Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan dadka ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxa uu tilmaamay ama uu inala soo wadaagay qoraal uu ku sheegayo inuu aada ula cadilan yahay ama uu la dhiban yahay xanuunka loo yaqaano typhoid fever. Xanuunkaas ayaan aada ugula dhibanahay, buu yidhi, oo xilli kasta iyo wakhti kasta aan ehel la ahay. Markaan isdaweeyo ama dawooyinkaan qaato, muddo ka bacdi ayuu igu soo laabanaya. Dhibtu meesha igaga imanaysa garan maayo. Waxaan u baahanahay, buu yidhi, tala caafimaad oo ku saabsan xanuunka, waxyaabaha aan samayn karo, aan ku samayn karo gurigayga, iyo waxyaabaha aan kaga taxadari karo ee aan kaga fogaan karo xanuunka, iyo qaabka aan iskaga daweyn karo hadday suuragal ii tahay oo markaa dabeeciya ama markaa natural sourceska ka imanaya inaad ii soo sheegtaan, buu inagu yidhi walaalkeen. Aad buu mahadsan yahay walaalkaas iyo walaalaha kale ee la dhiban xanuunkaasba. Waynu waa u soo bandhigaynaa wixii tale ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii tilmaamee ku saabsan arrinkaas. Xanuunkani marka uu qofka ehel la noqdo, waxa uu aada u dareemaa madax xanuun. Waxaa sababta bacteria leaha salmonella siday u badan tahay. Qofku xanuunkani marka dhinac laga eego xanuunada qofka aada u daba socon kara maaha. Waa haddii qofku uu maro medical procedure sax ah, wuxuu markiiba helaa wax loo yaqaano quick relief ama bogsasho deg dega. Waa haddii uu maro waddada caafimaadka aadka u saxsan, la baadho, la ogaado markaa inuu xanuunkaasu hayo, kadibna la siiyo dawadii ku habboonayd ama dilaysay bakteriyada qofka ku dhalatay ee xanuunka iyo jirada u horseedaysa. Haddaba inta badan mararka qaar waxaa dhaca qofka haddii uu cuno dawo ay qualitygeedu aada u hoosayso, tayadeedu ay liidato, isla markaa waxtarkeedu aanu ahayn sidii loo baahnaa, inay qofka xanuunku ku soo laalaabto. Oo xataa yacnihii waxaa dhacaysay inaan si fiican loo daweyn. Markaa qofku wuxuu moodayaa bakteriyadii wax layaa hibernated bay galaysaa, way isshiikhinaysaa. Marka dawo yaro shiikhinaysa ama waxoogaa yaro suuxinaysa noolaha ilinmaqabatinka ah ee qofka dhibaya, muddo ayay shiikhsanaanaysaa ama ay huursanaanaysaa ama sidii wax suuxay ay noqonaysaa. Haddana muddo ka bacdi ayay ku soo laba kaclaynaysaa. Waxaa kale oo qofka wadiiqada labaad ee qofka ay ugu dhici karto ama xanuunkan uu ugu iman karo waa isagoo inta si toosa looga daweeyey, dawo fiican helay, qualitygeedu wacantay, haddana mar labaad isticmaalay cuntooyinkii markaa baaridka ahaa ama qaboobay ama aan nadiifta ahayn ama biyo aan nadiif ahayn isticmaalay. Waxaa loo yaqaano contaminated foodka inuu markaa qofkii qaatay, ama biyo iyaguna sidoo kale ah oo aan nadiif ahayn inuu qaatay, oo halkaa haddana mar labaad ay ka soo tagtay. Inta badan waxa ay u badan tahay ama xanuunkani uu badan yahay dadka aadka u yaryar, waayo waxyaabaha qaar xilliyada qaar waxaa lagu kala qaadaa dadka oo markaa aada isku dhex gala ama wax wada wadaaga ayaa xanuunkani qeyb ka yahay in lagu kala qaado. Sidaa laajigeed qofka waxaynu u soo bandhigaynaa inuu horta marka koowaad walaalkanina soo weydiinaya codsiga ama talada ama waxa loo yaqaano soo jeedinta iyo tilmaamta, iyo walaalaha kale ee xanuunkaa la cadilan iyo kuwa xataa aan iyagu la cadilaynba ama aan xanuunkaa xataa aan qabin ee bulshada guud ahaan, waxaynu si guud ugu soo jeedinaynaa saddex shay markaad isticmaalaysa aada uga taxadar. Cuntada markaad isticmaalaysa waa inay diiranaataa oo fresh ahaataa, waayo atmosfeerkan aynu ku nool nahay ama intan cirka iyo dhulka u dhaxaysa waxa qariya malaayiin iyo mawjado noole ilmaqabatina. Cuntada marka dabadda u soo saarto millions baa ku dhaca. Waxayna caawiyo temperatureka caloosheen, waxayna caawiyo acidityga caloosheen, waxayna caawiyo qofka gudaheenna ayaa inta badan ay ku dhintaan, waxayna caawiyo noole gudaha inugu sii nool oo inaga difaaca kuwaas.
Waxyaabahaasaa Ilaahay nagu galladaa oo ina caawiya, laakiin haddii kale khatar baynu geli lahayn oo dadku mabay noolaan kareen. Hawada waxaa ku jira wax aada u badan oo dadka waxyeelaya. Sidaa laajigeed qofku waxaa loo baahan yahay cuntadu inay ahaato cunto diiran marka uu qaadanayo ama uu isticmaalayo. Qodobka labaad ee kale, biyuhu inay nadiif ahaadaan waa muhim. Haddii aanay biyuhu nadiifta inaad hesho ay kugu yar tahay, inaad iska diirisaa, dabka yaro saarto ayaa muhima. Labadaa shay qofku hadduu inta badan ay nadiif noqdaan, xanuunkaas aad buu uga badbaadaa ama aad buu runtii uga fogaadaa inuu ku dhaco. Waa markaynu ka hadlayno ka hortagga iyo waxaa loo yaqaano precautionka ama preventionka, waa ka hortagga. Qaabkaasina waddada aynu marnaa waa ta koowaad ee inoo habboon, inoo saxsan. Haddaba waxaa loo yaqaano bogsashada xanuunkan ama sidee qofka loo treatmentiga loo treat garaynaya ayaa iyaduna runtii waxay noqonaysaa qaabkaas saxda ah ee in medicine ahaan la maro, dawadaa la qaato, la baadho qofka. Wadiiqadaasaynu marka koowaad u tilmaamaynaa walaalkeen iyo walaalaha kaleba. Guriga haddaynu u nimaadno, qofka markuu xanuunkani hayo laba shay baa aada ugu muhiima inuu isticmaalo, ama aynu nidhaahno saddex shay ayaa aada ugu fiican. Marka koowaad, waxaa aada ugu wanaagsan inuu cuntooyinka inta badan hydratedka ama cuntooyinka ay ku badan yihiin cabitaanku, sida xabxabka, inta badan shamaamka iyo cinabka iyo cuntooyinka biyuhu ay ku jiraan iyo liimaha, gaar ahaan liin macaanta ee ay biyuhu ku jiraan, qofku inuu aada u isticmaalo ayaynu usoo bandhigayna. Weliba qaraha ama xabxabka inuu aada ula saaxiibo waa mid aynu si kaliya laaba ugu sheegayno walaalkeen iyo walaalaha kaleba. Waxaa kaloo bartan aynu uga soo bandhigaynaa, qofku markuu xaaladan galo waxa uu u baahan yahay biyo diiran inuu in yaroo sinjibiila ku darsado, haddii uu liin yar ku tuujiyana kasii fiican. Tani waxay u saamaxaysaa marka koowaad inay ka yaraato madax xanuunku iyo xumaddu iyo kaarku iyo dhibtu, waayo sinjibiishu waxaa la yidhaahdaa marka xagga laga eegayo herbalka waa anti inflammation. Waxay ka hortagtaa madax xanuunka iyo kaarka iyo jilba xanuunka iyo waxa loo yaqaano inta badan garaaca ayay aada uga hortagtaa. Marka xumadda iyo xanuunka ayay ka yaraynaysaa marka uu qaato ama uu isticmaalo. Waxaa kale oo dabcan liinta oo qofku biyaha diiran ku isticmaalaana waxay aada loo soo dhoweynayaa inay shiikhinayso ama awooddii ay ku soconaysay ay yaraynayso. Ilaa hadda lama hubo inay dili karto, uma dilayso. Inta badan bacteria waxaa si rasmiya u dila waa dawooyinka loo yaqaano antibioticska, laakiin waxay kuu samaynaysaa inay qofkii xanuunkii ka yarayso, bakteriyadii ay shiikhiso, meeshii ay daciifiso, qofkii markaa uu la saaxiibi karo ama uu la noolaan karo inta uu dhakhtar ka gaadhayo ee si officiala ama dhaba ama tensionaliya uu iskaga daweynayo. Arrintaas ayaa muhima. Biyaha diiran sinjibiisha oo lagu daadiyo, inta la tumo ayaa dusha lagaga daadinayaa, wax yaraan badnayn, in yaroo liinana waa lagu qasanaya, kadib qofku waa uu cabaya. Haddaba arrintaa waxaa iyaduna jirta, xilliyada qaar waxaa dhacda qofkii oo markaas dawadii qaatay oo bogsaday ayaa waxa uu u baahan yahay baanasho. Yacnihii qofkii waabu bogsaday, si markaa haddana xanuunkani aan u soo weerarin maxaa la xalaama la gudboon? Markaa wuxuu qofku u baahan yahay difaaciisa inuu soo kiciyo, inuu caanaha cabo, weliba caanaha laftooduna ay sayf yihiin oo uu iska karinayo, inuu qudaarta aad u isticmaalo, inuu cuntooyinka badaha isticmaalo, inuu jidhkiisa tayeeyo oo nafaqeeyo. Kuwaasina waxay ka qayb qaadanayaan inuu qofku isaguna sidoo kale markaas uu jidhkiisii awooddii iyo daciifkii iyo wuxuugihii nuglaanshaha ahaa ee jidhka ku dhacay iyo awooddii ka tagtay iyo qofka muuqaalkiisa iyo jidhka oo ay la dagaalantay noolahani in lasoo habeeyo, lasoo sameeyo, lasoo kiciyo dhammaan odayaashii oo dub loo cariyo. Arrintaas taanaynu waddadaa maro oo qofku hadduu xanuunka ka bogsado waxa la yidhahaa baanashuu u baahan yahay. Yacni qof kastoo xanuun ku dhacay, markaad xanuunka ka bogsato haysilaawi. Waxaad u baahan tahay inaad isnafaqayso, waxaad u baahan tahay cuntooyinka ku dhibaya inaad iska ilaaliso, cuntooyinka kuu wanaagsan inaad aada u qaadato. Dadku marka ay bogsadaan inta badan kabaha ayay iladaan oo dub ma soo eegaan, laakiin arrintaas qofka haddii uu xanuun xaalad xanuun galo, muddo in lala socdo xaaladiisa ayaa muhima oo sarfiilan si fiican loo sameeyo. Intaas Ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaa su-aala qabtaa noo soo sheega. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.